Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta meel kastoo dunida ka joogteen. Waxaynu ka hadlaynaa Geeska Afrika. Marka hore muuqaalkan share gareey, haddii nagu cusub tahayna nagu soo biir. Geeska Afrika waa qaab saddex gees ah, kaasi uu ku yaalo waqooyi bari ee qaaradda Afrika, wuxuuna u qaab eegyahay sida gees oo kale markaan kasoo eegno dhinac iyo badweynta Hindiya. Qaar ka mid ah culummada cilmiga dadka, cilmiga juqraafiga ayaa waxay Geeska Afrika ugu yeeraan geeska dadka Soomaaliyeed. Marka ay leeyihiin waa geeskii dadka Soomaaliyeed, waxay ula jeedaan Soomaali weyn oo ka kooban shan qeybood oo kala ah: Jamhuuriyadda Soomaaliya oo u kala baxda waqooyi iyo koonfur, Jabuuti, Kililka Shanaad, NFD. Labadan qeybood ee dambe hadda kama tirsana dowladda Soomaaliya, balse waxaa kala maamula Itoobiya iyo Kenya oo Geeska Afrika wax ka dega. Gobolka Geeska Afrika waa jasiirad u eke, sababtoo ah saddex dhinac oo ka mid ah dhulka Geeska Afrika waxaa mara bad, halka dhinaca keliya ee qalalan uu yahay dhinaca Itoobiya ilaa Eritrea xiriiriya. Wixii ka dambeeyay 2001-dii oo ay dhaceen weeraradii loo geystay dalka Mareykanka, gaar ahaan daaraha magaalada New York, waxaa isbedelay qeexitaanka laga haysto gobolka Geeska Afrika oo markii hore ka koobnaa shan wadan, kuwaasoo kala ah Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti, Kenya iyo Eritrea. Hadda waxaa laga soo daray wadamada Suudaan iyo Uganda. Muuqaalkeena waxaynu xoog ku saari doonaa shantii wadan ee hore loo oqon jiray Geeska Afrika, kuwaasoo kala ahaa Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti, Kenya iyo Eritrea. Bedka ay ku fadhiyaan shantaani wadan waa 2.5 milyan oo kilomitir isku wareeg ah, halka wadarta dadka ku nool shantaani wadan ay yihiin 184 milyan oo qof, tirakoob la sameeyey sanadkii 2020-kii. Marka laga hadlayo Soomaali weyn oo ka kooban Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jabuuti, NFD iyo Kililka Shanaad, bedka ay ku fadhiyaan waa 1.5 milyan oo kilomitir isku wareeg ah. Geeska Afrika waxaa ugu dhul weyn uguna dad badan wadanka Itoobiya, halka dhinaca bedka ay Jamhuuriyadda Soomaaliya noqonayso wadanka labaad ee ugu dhulka weyn Geeska Afrika. Jabuuti waa wadanka ugu dhulka yar uguna dadka yar dowladaha dega Geeska Afrika. Muhiimadda uu leeyahay gobolka Geeska Afrika waxaynu u kala qaadaynaa saddex qeybood, kuwaas oo kala ah goobta muhiimka uu ku yaalo, kala duwanaanshaha dhinaca diimaha, muhiimadda dhaqaale. Goobta muhiimka uu ku yaalo gobolka Geeska Afrika. Geeska Afrika wuxuu ku yaalaa goob istiraatiiji ah oo muhiim u ah isu socodka adduunka. Waxa uu kontaroolaa wadooyinka waaweyn ee dhinaca badda, kuwaas oo aysan suurtagal ahayn in la maro iyadoo aan ogolaansho laga haysanin cidda xukumaysa marinadaas. Waxayna kala yihiin marinada mara badda Cas, Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed. Kala duwanaanshaha dhinaca diimaha. Gobolka Geeska Afrika wuxuu martigeliyaa diimo kala duwan, kuwaas oo ugu waaweyn diinta Islaamka iyo midda Masiixiga, waana midda ka dhigtay marar fara badan inay ka aloosamaan dagaalo ku salaysan diimo, quwadihii waaweynaa adduunka ay kala taageerayaan, sida dowladdii Cusmaaniyiinta, midda Bortugiiska, Masaarida, Ruushka iyo Mareykanka. Muhiimadda dhaqaale. Gobolka Geeska Afrika wuxuu leeyahay muhiimad dhaqaale, ayada oo laga wada dheragsan yahay in Geeska Afrika uu leeyahay keyd dhaqaale oo dhinaca uraniumka iyo dahabka ah. Ayaa waxaa intaas usii dheer sidoo kale inuu leeyahay keyd dhaqaale oo dhinaca shidaalka ah, sida lagu helay daraasad dhinaca badda ah oo dhowaan la sameeyey, taasi oo sheegaysa in keyd shidaal aad u weyn ugu yaalo gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan xuduudda badda ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Keydka shidaalka iyo macdanta ayaa Geeska Afrika waxa uu ka dhigay meel ay usoo wada tartamaan wadamada quwadaha waaweyn ee adduunka oo ugu horeeyaan Midowga Sofiyeetkii, Mareykanka. Tartanka iyo fargelinta Geeska Afrika waxay u sababtay dhibaatooyin aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin dagaalo sokeeye iyo tartan dhinaca awooda ahaa. Muuqaalkani saaxiibadaada la wadaag, YouTube-keena subscribe saaro, haddii Facebook nagala socodidna follow dheh. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani. Intaan qaybta kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.